Siciid Cabdulaahi Deni oo mar labaad.
Xasan Sheekh hadduu yiri loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa intaa ogaa. Waxaan odhan lahaa dalka Puntland dal la gadan kara waa ka weyn. Dadaa waxay yidhaahdaan markaad Puntland u hadlayso Soomaaliga oo Puntland Soomaaliya ka mid ah. Waxaad ogtihiin arrimihii markii Gooja Cadde la haystay aan ka digayay ee dowladda Jabuuti ka shaqaynaysa. Maanta indhihiinan ku aragtaan horta? Ma aragtaan mise waynan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Shirka Jabuuti ka socda waan dhaliilaynaa, waana xabaaraynayna. Garna ma aha in Puntland oo inaad iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlayo, waa arrin khaldan.
Inta aan ku dayno Siciid Cabdulaahi Deni, wax badan oon ku diidanaa dowladdii Farmaajo waa jirtaa. 99% waan diidanaa Farmaajo dhaqankula dhaqmayay. Xasan Sheekh iyo isaga, madaxweynaha maanta jira, abaal badan buu ku leeyahay inuu maanta noqdo Xasan Sheekh madaxweyne labaad. Laakiin Xasan Sheekh ma ku leeyahay abaal inuu Deni soo noqdo? May. 3001 minus zero oo eber ayuu ku leeyahay. Gantaaladii uu ku tuurayey Xasan Sheekh dowladdiisa Siciid Deni waa ka nabad, Ilaahay waa ka nabadgeliyey. Deni waa ka guulaystay oo uu burburiyey dowladdanadii barakaysnayd ee Farmaajo. Halkaa aad baan ugu cadhaysannahay. Xasan Sheekhii uu soo saarayna, cadaawaddii Xasan Sheekh uu muujiyey iyo gantaaladii iyo dhagixii uu ku garaacayey waa Ilaahay ka badbaadiyey. Ilaahu maada. Xasan Sheekh Deni wuu ka adkaaday. Muuse Biixi Deni waa ka adkaaday. Ina Ismaaciil Cumar Geelle Deni waa ka adkaaday. Meelo badan oo Siciid anu aanu ictiraafi oo kale ayaa jira. Waan soo gaabin sheekada. SSC guusha ay gaadhay Siciid Deni waxaan siinayaa number one aniga xaggayga. Qodobka bii'ada 3001 waa siinaya Deni. Taashkaan u xidhay arrinta Khaatumo ama Kulmiye State. Laakiin waxaan ka cabsan guusha labaad inuu mar labaad dumiyo. Siciid Deni magacyo badan u bixiyey, magacyo badan baan u bixiyey. Deni Daandhagax baa ka mid a, dibigii Spain baa ka mid a, iyo kuwo kaleoo qarsoon. Deniyow, meelo badan waan ku wataa, meelo badanna waan ku diidanahay. Soo noqotay, Ilaahay baa oggolaaday, annaguna waanu oggolnahay. Intaasoo qofna waad ka adkaatay, qayb baanu kuu raacsannahay, qaybna kuma raacsanin. Haddaba reer Puntland, khadka waan ka maqnaa baryahan, doorashada lama socon, arrimo kale aan busy ku ahaa. Maanta caawa ayaa idinkala qaybgelayaa guusha. Ilaahay ka dhigo mid khayr qabta Puntland iyo Soomaaliba iyo Geeska Afrikaba. Waxaan Deni kula talin: Deniyow, koobka dahabkaan ku siiyey dhanka Khaatumo State, Kulmiye State, laakiin haddana waxaan ka cabsan inaad adigu mar labaad aakhira u dirto. Ka daa, ka joog, waan ka cabsan. Waxaa kaloon kuu sheegi, guushu mar kasta inaad isgeejiso kuma jirto. Intaasoo goob baad ku soo adkaatay, caqli idinkala wadi adi iyo dowladda federaalka ah ma wadaa? Kuwii Deni dooranayow, dee Deni waa guulaystay, taashkii waad u xidheen mar labaad, laakiin ma halkaasaad kaga hadhaysaan oo burka inuu la sii dhaco gantaaladii uu soo tuurayay Xasan Sheekh? Ilaahay waa ka nabadgeliyey, dhagaxaantii Ilaahay waa ka nabadgeliyey. Intaynu ku xamdinno Siciid inuu hambal mar labaad u noqdo dowladda federaalka ah, ma kala shaqaynaa? Oo inuu ka adkaado, wuu ka adkaaday, inuu mar labaad ka adkaado danta Soomaaliyeed baa kuma jirto. Inuu Siciid Deni federaalka mar labaad ka adkaado, inuu Xasan Sheekh ka adkaado, dantu kuma jirto. Guushu waxay ku jirtaa inuu Siciid Deni federaalka isku dabciyo, Xasan Sheekh isku dabciyo, inuu isagu guulaysto uu u oggolaado, inuu yes man noqdo sidii aan u oggolaaday ra-iisul wasaaraha inuu yes man ahaado.
Maantana Deni bii'ada qodobka 3001 wuxuu ka codsan. Deniow, ma doonaysaa guusha ugu fiican, intaasoo guul ka sii fiican? Saacaddaa laga bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh yes man u noqo. Meelo waxaa jirta aan yes man loo noqonayn, waanu kuu tilmaaminaa, laakiin in badan oo ka mid a dhaqankaaga yes man sida Xamse ma noqonaysaa? Halkaasay guusha inoogu jirtaa, halkaasay guusha Soomaalinimo ku jirtaa. Okay, intaa waxaan leeyahay Deni. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, inaad madaxweyne noqoto Ilaahay baa keenay, laakiin Siciid Deni number one buu ahaa. Adigu ku soo saaray, adiga oon soo saarin Deni oo dhagxaanta ku garaacaya, waa kan, waa soo baxay, Ilaah baa oggolaaday. Adiguna ma u dabacsanaan oo xaqa Puntland iyo Siciid Deni kugu leeyahay ma bixin, biyo adaa kugu xukumaysa. Xasanna intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo Deni leeyahay, Deniyow, adiyo Xamse qindi noqda, yes man-a. Qindi waa taqaanaa, labada dibi ee beerta lagu qodo yaa qindi la yidhaahaa. Xasan siduu beerta idinku qodo, labadiinaba yes man ahaada, idinka oo maslaxadda rag waa iska celi taqaanaan, waan garan, waan garan, taa muran kama jiro. Laakiin haddana ha noqdo Puntland federaalka, hooyadii federaalka ee rasmiga ha noqoto. Okay, tus Xasan Sheekh isagoo oo dhagxaanta kula dhacaya inaa isa soo saartay oo Puntland ku soo saareen oo caaqilkii Daarood ku soo saaray, calankiina ku soo saaray. Wixii hadda ka dambeeya qindi dibida beerta lagu qodo Xasan ku qodo, dullaha intuu qaato noqoo. Waa kan kuu soo sawiray si aynu ugu gaadhno guusha, si aynu ugu gaadhno midnimada, si aynu ugu yeedhno uu hoos yimaado Muqdisho Muuse Biixi. Intaana waxaan leeyahay Deni, Deniyow, qindigaaga si fiican ula shaqee, waa ra-iisul wasaaraha, si fiican ula shaqee. Halkan waad ku guuldaraysan. Halkan haddaad ra-iisul wasaaraha la shaqayn weydo, halkan guuldaraa kuu taalla, kaama yeelayno. Qindiga beerta lagu qodayo waa inay is ogol yihiin. Laba dibi haddii beerta lagu qodi oo labadiba isneceb yihiin, laguma qodi karo, waan guuldaraysanaynaa. Horta labadiina waa laba dibi oo beerta lagu qodo Xasan Sheekh ku qodo, dullaha la dhaco, ogolaada. Ra-iisul wasaarahaaga toosi intaad toosin karto, ha mucaaradin, ka daa mucaaradnimada. Haddaad dayn weydo, halkan guuldaraa inoo taalla. Okay, waxaan ku leeyahay nimanka la yidhaaho Kulmiye State, duruufo badan baa ku xeeran nimankaa. Wanaag inaad sii waddo, guusha inaad sii waddo mooyaane, guuldarro mara yaan waan ku garab taagannahay, yaan laguu soo marin, adiguna ha ku fikirin. Waxaa soo hadhay ninka la yidhaaho ina Ismaaciil Cumar Geelle. Xeebta lalahaa wuu iibiyey, wuu ka dambeeyey. Aad baa ula yaabanaa ummadda Soomaaliyeed ina Ismaaciil Cumar Geelle, mucaaradkaas ha ahaado, in uu maqaayadiisii maqaayad laga agfuro Etoobiya siiyo. Dee isagaa qandaraaskii gooyey Jabuuti, warqad buu soo saaray, waad aragteen. Ina Ismaaciil Cumar Geelle, kuwii aanu miidiya hoos wada hadlaynay ayaa waxaan lahaa, war adeero, ina Ismaaciil Cumar Geelle hadduuba oggolaaday xeebta Soomaaliyeed ee Saylac inuu iibiyo, uu Muuse Biixi ku raacsan yahay, waa meesha isagiyo Muuse iskaga hor iman doonaan, waa meesha labadaaseedii isku seegi doonaan. Ina Ismaaciil Cumar Geelle intuuna Soomaali u danayn, haddii uu oggolaado degadii Ciise ay maalayeen inuu boqnaha jaro, candhada jaro, markuu oggolaanayo deked ku taalla Saylac inuu Etoobiya laga kireeyo, haddee nin isagoo boqonta isgoyn, nin isagoo candhada isgoyn, waxba Soomaaliyuuna u tarin. Tiina waan raayay oo fikirkaygiyo ina Ismaaciil Cumar Geelle inkastuu la raagay, wakaa soo saaray qoraalka. Marka degdega faraha badan iyo xukunka mucaaradnimada een macnaha ku fadhinahan iska dayno. Etoobiya arrinteeda waa horaan uga hadlay. Waxaan ku yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya, meesha kugu sahlan inaad deked Soomaaliyeed yeelato oo mid kasta aad listo waa adigoo Soomaali Galbeed xoreeya, NFD na ku taliya, Jabuutina ilaah raac reerkiina, Ciisow reerkiina raaca, Canfar raaca tidhaahaan Canfaray ama raaca Soomaali ama annaga nuu soo biira. Halkaas adaa xukumaya dekedaha Soomaali, Abiy Axmed intaasoo fiidiyo baan u duubay. Adaa cid kasta ka xiga, Masar iyo Maraykan iyo Jabaan.